Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya ee dhex maray mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa natiijaha oo ka soo baxay is-araggii koobaad? Waxaan soo gudbinaynaa xogaha inta badan aan dibadda lasoo dhigin ee la xiriira natiijada shirkii hordhaca ahaa ee maanta iyo waxyaabihii dhinacyadu ay kala qaateen. Doodii cuslayd ee miiska lasoo saaray kuna adkaata Madaxweyne Xasan in uu aqbalo oo mucaaradku ay miiska soo saareen maxay ahayd? Shirka berri loo ballamay oo hadda weji cusub yeesha, iyadoo la leeyahay berri keliya waxa uu shirku noqon doonaa. Halkan arag, laba saf oo dheerdheer ayaa maanta shirkan ka qayb galay, laakiin berri arrintu taa waa ay ka duwanaan doontaa oo shirka berri waxa uu kusoo koomayaa afar ruux oo keliya. Haddaba afarta shakhsi ee berri is arkaya, Axmed Madoobe miyuu qayb ka yahay? Dhanka madaxtooyada yani yaa ka imaanaya? Macluumaad ku saabsan arrintaa ayaan soo gudbinaynaa iyo qodobada la xiriira, wax kasta oo ku saabsan shirkii maanta dhacay, waxyaabaha la isku soo qaaday, waxa la kala qaatay iyo shirka berri iyo qaabka loo qorsheeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad daawo doontaan oo aan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo markii ay shirkan ka baxeen shir kale ku yeeshay halka ay Xalane ka degan yihiin, iyo si guud wararkii ugu dambeeyey arrimaha oo dhan. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa saaxiibayaal, Cali Xoosh iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo inta badan ahaa saaxiibo aan laystusin oo siyaasadda ku kala tegey ayaa maanta la arkay iyagoo gacmaha is haysta, wada qoslaya, kadib markii shirku soo dhammaaday. Haddaba arrintan ayaa la leeyahay waxay muujinaysaa sawir yacni siyaasadeed oo ka duwan sawirkii hore ee la wada arki jiray. Taana waxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownee. Is-araggii ugu horreeyey ee dhex mara mucaaradka iyo dowladda ayaa maanta ka dhacay xarunta dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya, iyadoo caqabado badan oo is-araggan uu wajahayay kadib lagu guulaystay in la taga villada, halkaana shirku uu si toosa uga furmo. Shirka ayaa maanta ku furma laba saf oo dheerdheer oo kala metelaya mucaaradka iyo dowladda, iyadoo cid kasta ay soo wadata saaxiibadii ugu dhowaa si shirka ay ula tagaan, islamarkaana doodaha ay qayb uga noqdaan. Shirka ayaa ku bilowday jawi nabdoon, iyadoo sidii aan hore idinkugu tabinay si qurux badan laysu qaabilay, dhinacyadana loo soo dhoweeya mucaaradka, iyaguna ay weji furfurnaana u muujiyeen. Laakiin daaha gadaashiisa maxaa ka dhacay? Taa ayay dadku isweydiinayaan. Qolka marka la isku soo xiro shirka, maxaa halkaa gudaheeda ka dhacay? Dadka inta badan intaa ayay sugayaan. Haddaba maxaa dhacay? Waxaan soo koobaynaa xogaha la xiriira dhacdooyinkii maanta dhacay. Ilo ku dhowaa kulanka oo ka qayb galay kulankii maanta ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa noo sheegay in ajandaha ugu weyn ee maanta laga wada hadla uu ahaa arrinta la xiriirta doorashooyinka iyo midnimada dalka oo dhinacyadu ay yacni xoogga saareen. Dastuurka bedelidiisii iyo arrimaha dibaa loo dhigtay, midnimada iyo doorashooyinka ayaa ahaa labada qodob ee maanta miiska lasoo saaray. Madaxweyne Xasan iyo xubno wasiiradiisa ah oo shirka ka hadla ayaa sidoo kale naloo sheegay inay carabka ku adkeeyeen in Muqdisho laga tijaabiyo doorasho qof iyo cod ah, amniga la sugay, suuragalna ay tahay taa marka lasoo koobo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waa inta nabdoon. Madaxweynaha iyo xubnihii u dhowaa ee wasiiradiisa ahaa ayaa sidaa sheegay. Madaxweyne Xasan ayaa la yidhi wuxuu yidhi: "Wixii farsamo doorashada ku saabsan ee qof iyo cod ah aan ka heshiino, xeerarka xitaa waa bedelaynaa, balse sax ma ahan inaan dib ugu noqonno doorashooyinkii hore aan u qaban jirnay. Waa inaan hore u tallaabsannaa doorashooyinka, maadaama la tijaabiyo qof iyo codka ahna, waa inaan iyada sii wadnaa, wixii farsamo ahna aan ka heshiinaa." Madaxweynaha Puntland oo hadalka qaatay islamarkaana matalaya mucaaradka ayaa la sheegay inuu yidhi: "Madaxweyne Xasan, 2 bilood oo keliya ayaa kuu harsan. Dalku xor ma wada aha, guddiga adiga ayay taageerayaal kuu yihiin, dastuurkii adigaa bedelay. Waxaan isugu nimid inaad talada dhulka dhigtid oo mowqifkii hore aad ugu taagnayd aad ka laabata, laakiin inaad weli wixii kusii adkaysanayso aan kugu diidanayd waa nasiib darro." Dani ayaa sidaa yiri oo wakiil ka ahaa mucaaradka, sida xoguhu ay leeyihiin. Intaa kadib salaad ayaa loo kala dareeray. Markii la isku soo laabtana doodii ayaa bartaa dhaafi weyday oo dhinacyada waxa ay ku adkaatay inay halkaa ka gudbaan. Waxaa lagu heshiiyey in la isku soo noqdo maalinta berri oo Jamco ah, iyadoo sidaa shirkii loogu soo kala tegay. Waa inta gudaha shirka ka dhacday dhacdooyinka. Waa in xubnihii mucaaradku, yacni madaxweynaha iyo saaxiibadiisoo hadalka qaatay arrinta doorashada, midnimadii arrintaa waa la isku raacay oo cid maanta kasoo horjeeda in midnimada waddanka la wada difaaca ma jirto. Laakiin doorashada ayaa xubnaha ku adkaatay, iyadoo doodii waa dowladda oo arrintii doorashada oo la islahaa markii hore madaxweynuhu waa kasoo dabcaya oo doorasho, yacni markii hore waxaa magaalka ku jirta sheeko ah in madaxweynuhu ka tanaasulayo doorashadii qofkii codka ahayd.
Diyaarna uu u yahay in lagala hadlo doorasho dadban oo heshiis lagu wada yahay, laakiin arrinta dastuurka inuu diidan yahay in laga farafareeyo ayaa doodu ahayd. Laakiin hadda waxaa maanta uu muujiyey Madaxweyne Xasan in doorashada xitaa uusan rabin inuu ka tanaasulo, isagoo leh doorasho aan ka wada hadalna, laakiin qof iyo cod ayaan ka laabanaynaa, waxaan qaadan kara maaha ee waxaad yeeshaan igala hadla doorasho qof iyo cod ah iyo qaabka aan u socodsii karno. Arrintaas ayuu madaxweynuhu ku dhegay. Deni oo mucaaradka matalayana sidii aan idiin sheegay ayuu ku hadlo oo ah waxaan kugu diidanayn ayaad weli ku adkaysanaysaa, waxaan halkan u nimidna waa inaad talada dhulka dhigto, taana waa ayaan darro. Meeshaasay baashu dhaafi weyse. Marka sidaasaa lagu soo kala tegay. Intaa kadib maxaa dhaca? Marka xubnihii golaha mustaqbalka ayaa baxay, islamarkaana tegey halkii ay ka degnaayeen xayndaabka Xalane Hotel Airport. Halkaas ayay waa kulan deg dega ku yeesheen. Kulanka ayaana hadda waxaa la leeyahay waxaa ka soo baxay natiijo ku aadan go'aano ay gaareen xubnuhu kadib markii shirkan ay ka baxeen. Golaha mustaqbalka oo galabta shirdoceed deg dega ku yeeshay halka ay Xalane ka degan yihiin kadib wadahadaladii Villa Soomaaliya ayaa isku raacay ama ku ballamay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare hore Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale Sheekh Shariif, inkastoo xoguha qaar leeyihiin Sheekh Shariifa ku jira, Cabdulaahi Carab kuma jiro, in xubnahaas ay baxaan islamarkaana shirka berri ay uga qayb galaan iyagoo la wada xaajoonaya keliya Madaxweyne Xasan. Yacni xubnahan mucaaradku maadaama ay saf dheer ahaayeen oo xildhibaano leh oo rag siyaasiyiin siyaasadda dabajoog ka ah, yacni nidaamka rag aan xelalhayn iyo rag ka tirsan dowladda oo xildhibaano leh ay qayb ka ahaayeen oo saf dheer ay ahaayeen, hadda waxay kusoo koobeen afar ilaa saddex xubnood, kuwaas oo metelaya maalinta berri ah shirka, waxayna doonayaan keliya inay la hadlaan madaxweynaha. Waxaa keliya ee laga hadlayaana waa doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, iyada oo mucaaradku ay doonayaan in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay. Dowladda federaalka ayaase ku adkaysanaysa doorashooyin toosa, sidii dooda maanta ay ahayd sidaan idiin sheegay. Marka shirka berri oo Jimco ah wuxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan oo keligii ah iyo saddex xubnood oo ka imaanaya dhanka mucaaradka. Axmed Madoobe ayaana shirkan qayb ka ahayn. Marka arrintaasaa soo kororta, saaxiibayaal, lama oga waxa kusoo kordhi kara arrintan ee la xiriira madaxtooyadu. Qorshahan ay mucaaradku keenaan ma aqbali doontaa? Madaxweynuhu saaxiibadiisa ugu dhumay iska soo reebi doonaa berri? Waxaase la gudagelayaa dhinaca kale, sidoo kale la rabaa in laga wada hadlo oo miiska lasoo saaro dooda la xiriirta in la bedelo ama yacni dastuurkii wax laga bedela, arrintiisa lasoo qaado, miiska lasoo saara, laga doodo. Marka madaxweynuhu dastuurkiina sidee ayuu ka yeeli doonaa? Lama oga. Waxaase adkaanaysa oo la arkayaa wada hadalka bilowgiisii furfurnaan iyo weji qurux badan uu ku bilowda, laakiin hadda maadaama wejiyadii dhabta ahaa ee wixii loo yimid la isla gudagalayo, xaaladda way adkaanaysaa. Madaxweynihiina wuxuu muujiyey in doorashada mid toosa inuu ka laabto uusan diyaar u ahayn oo doorasho dadban in dib loogu laabto uusan doonayn. Mucaaradkana arrintaa ayaa aada ugu adag. Maxaa laga filan karaa berri ayaan mar kale arki doonaa, laakiin nuxurka waxyaabihii maanta dhaca waa intaa, iyadoo la sugayo berri iyo shirku qaabka uu mar kale u dhaco. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino maanta dhacdooyin dhowra ayaa lasoo diiwaan geliya. Dhacdooyinka la diiwaan geliya waxaa ka mid ahaa in rag siyaasaddu kale irdhaysay oo yacni cadow isku ahaa marka la fiiriyo siyaasadda dhex taalla maanta ay la arkay inay dib u midoobeen, gacmaha isqabsadeen, wada qusleen. Waxaa ka mid ah Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cali Xoosh ayaa ka mid ah xubnaha sida dhow yacni saaxiibka ula ah dowladda, waaba wasiirkeedii arrimaha gudahe. Dani iyo isagana dagaal nuuc kasta ayaa ka dhexeeyey, iyagoo hawada isu mariya dagaalo afka ah waqti badan oo badan. Marka sidaa daraaddeed maanta ayay mar kale dib u qusleen iyagoo xaaladoodu ay sidaan ahayd. Kuwanka oo keliya maaha, xitaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo sanad iyo dhowr bilood ka hor uun ahaa wixii aada ogeydeen dadkii ay dhex mareen ee maxkamada isu jaray, ee waarana isu jaray, ee magac hooyooyinkood isu adeegsaday, waa kuwa maanta dib madaxtooyadii qaranka u wada fariistay, isu soo dhoweeyey. Marka dhacdooyinkaas dhowrka ahaa dhacay, waxaana la arkayaa in arrintu hadda ay wejiye cusub, siyaasaddu marba weji cusub ay yeelanayso. Maxaa la filan karaa wixii soo kordha arrimahan, saaxiibayaal? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kusoo xiraynaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeenii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aas-aaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudane madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiillo. Wakiiladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayay dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan Halku-dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay, isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horreyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteen istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabeeciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacayna muddada dheer. Aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne.